Midigtuba maciin ma leh hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataana oo hawsha maamulaya, ayaa horey xigmad Soomaaliyeed loogu yidhi.
Hadda bakoradana waa kan, waa wareejiyey qalbi saafi.
Chairmankeennii hore Maxamed Xuuri ana waa la shaqeeyey. Guddigii dambe oo hawsha waday oo dhisii maarata maamulkan in lasoo dhisana wuu nagula jira, asaa chairman noo aha, waan kula jira, waan la shaqaynayay. Runtii inuu maanta noo yimid oo xafladdan si qurux badan u dhacdo oo laiscafiyo oo laisgacan saaro, waxaa waaye runtii waa tillaabada u horreysa oo maanta midnimadeenna adkeynaysa.
Si looga shaqeeyo midnimada iyo isku dubnaanta Soomaalida ku nool gobolkan xeebta, gaar ahaana ismaamulka Mombasa, ayaa munaasabad si heersara loo soo maamusay oo lagu qabtay Hotel Suxufi ee ku yaala magaaladani Mombasa. Waxa uu guddoomiyihii hore ee Somali Community, Mudane Maxamed Ibraahim Xuuri, uu xilka uu ku wareejiyey guddoomiyaha dhowaan la doortay muddo 6 bilood ka hora ee Somali Community, Mudane Cabdubaaxaaji, iyadoona mahad ay ka gaartee xil wareejintan ay ka shaqeeyeen islamarkaana ay gacan weyn ay ka geysteen odayaal, dhalinyaro, aqoon-yahano iyo weliba sidoo kale waxgarad ay aada isugu dhow yihiin guddoomiyihii hore ee Somali Community, Mudane Maxamed Ibraahim Xuuri.
Allah ayaa mahad iskale mar hore iyo mar dambaba munaasabadan inoo suurtogeliyey. Waxaan leenahay alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Ilaahay inoo dhammaystiray waxa wanaagsan iyo camalka wanaagsan baa mahad iska leh. Camalka saalixan maanta meesha u fadhina waxaa weeye, iyo ujeeddada fadhiga sida naloo sheegay, waxaa weeye inaan ikraamno oon sharafno oon u mahad celinno chairmankeennii hore, walaalkeen Maxamed Xuuriye, iyo tiimkii la shaqaynayey iyo camalkii ay soo qabteen in looga mahad celiyo. Sidoo kale inaan isku adkayno oo aan adkaysanno maamulkeenna cusub iyo soo maaragtay maamulka iyo tiimka ma garanaysa hadda hogaaminaya, midnimo inaan ku xoojinno iyo la shaqayn iyo wadajir. Marka hal xadiid oo cajiib ah ayaan insha Allahu tacaala anigu aan maaragtay midnimada xaggeeda uga hadlayaa. Waxaa waye xadiid nabiga laga wariyay calayhi salaatu wassalaam: maa min mana kullu rajulin min ummatii, kullu rajulin min ummatii calaa thuqratin min thuqar alislaam, calaa thuqratin min thuqar alislaam, fallah allah an yu'taa alislaama min qibalihi. Nabiga saas yuri calayhi salaatu wassalaam. Xadiidka shariifka ah nabigu wuxuu yidhi: kullu rajulin, qof kasta oo muslim ah oo min ummati, ummaddayda ka mid ah, calaa thuqratin, dhufays ayuu taagan yahay, oo min thuqar alislaam. Islaamka waxaa laga soo qaaday xisni oo kale, qalca, sida qalcadan hadda Forjisis oo kale laga soo qaaday. Qof marka dadkii muslimiinta waxaa laga dhigay inay albaabadii iyo darishadihii ninba meel inuu ilaalinayo. Nabigu marka wuxuu yidhi: fallah allah an yu'taa min alislaami min thuqrati alislaami min qibalika. War iska ilaali, iska ilaali, Allah baan kugu ehbiyey ama kugu dhaariyey in islaamka looga yimaado dhinacaada, in looga yimaado iyo dariishadii iyo albaabkaad ilaalinaysay inaan islaamka laga soo gelin. Maxaa yeele haddii meel un laga soo galo, xisniga hadduu jabo, hadda waa waxa weeye muslimka oo dhan baa burburaya weeye. Marka xadiidkaas waxaa weye wuxuu ku xambaarayaa ama saarayaa qof kastoo annaga naga mid ah, structurekan haddaan u fadhino Somali community ah, mas-uuliyad baa ka saaran inuu ilaaliyo, in midnimada uu ilaaliyo, in wanaagga uu ilaaliyo, in maslaxada uu ilaaliyo. Wixii dhib u keenayana asagabaa mas-uuliyad baa ka saaran inuu ka hortago waayo. Dadka maanta Mombaasa ku nool, Ilaahay runtii nicmooyin badan buu na siiyey oo nagu fadilay oo annaga runtii aanan ku baraarugsanayn. Soomaalida waxyaalo badan bay horumar ka gaareen hadda, xagga maraakista iyo masaajidda iyo madaaristii taxfiidka iyo madaarista kale iyo macaahiddaba, xagga ganacsigii, xagga muuqashadii iyo wadajirkii. Muujeedaa hadda annaga waxay nagula yaabaan mashaariicdan hadda aan sameyno, mashruuca iftaar saa'imka oo aan 16 sanaan wadnaa masaajidka hadda Alfurqaan. Culimmadii waaweyneyd oo sawaaxiliga ahaa oo maaragtay Dalabaad bay noo keenayaan dad dhibaataysanoo ayagu ay og yihiin. Magaalada ayagaa nooga badan, ayagaa naga dhaqaalo badan. Waxay leeyihiin annaga waa suurtogelin weyne in intaan hataa aan samayn, intaan oo kale inaan samayno. Waa nicma min Allah subxaana wa tacaala. Aan weliba 16 sano wadno. Ma u jeedaa? Marka waxaa waaye horta nimayahow, aan kor fiirinno, hoos yaan la fiirinno. Wanaagga aan haysanno aan fiirinno, aan sii xoojinno midnimada, aan sii xoojinno. Waxaan horumar ku gaari karnana walaal waa midnimadaas iyo walaalnimo. Inama almu'minuuna ikhwa, dad walaalaan nahay. Marna qaarkood waa la isku dhacayaa, dhib male. Hataa saxaabadii baa isku dhacay oo isu gacan qaaday oo isdilay, laakiin haddana way ka soo noqdeen, waa heshiiyeen, midnimadoodii bay u heshiiyeen. Ma u jeedaa? Xasan ibnu Cali ibn Abi Taalib waad ogtiin, isagoo ay dhashay Faadima binti Maxamed wuu ka tanaasulay xukunkii. Wuxuu oga tanaasulay maxaa weye? Caamuljamaaca loo bixiyey, caamkii midnimada. Nebigaana sii sheegay, ina bni haada sayidun buu yidhi, ninkan wiilkan anigaa mujeedaan waa ogaas, waa nin boqor ah, muslimiintu mideyn doonaa buu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam. Wuuna mideeyey muslimiintii. Marka midnimada muslimiinta waa muhiim. Soomaaliya haddaan nahana midnimadan walaala waa muhiim. Waxaana way wareegaysaa, qofba mar buu qaban doonaa, mujeedaa. Marka horta waxaan hadal ku soo gabagabeynayaa oon aad ugu mahad celinayaa runtii chairmankeennii hore Maxamed Xuuri. Ana waa la shaqeeyey guddigii dambe oo hawsha waday oo dhisii maarata maamulkan in la soo dhisana wuu nagula jira, asaa chairman noo ahaa, waan kula jira, waan la shaqaynayay. Runtii inuu maanta noo yimid oo xafladdan si qurux badan u dhacdo oo liscafiyo oo lisgacan saaro, waxaa waaye runtii waa tillaabada u horreysa oo maanta midnimadeenna adkeynaysa. Waa tillaabada u horreysa maanta mujtamaceenna kale markii loo gudbiyo ay ku farxayaan. Annaga culamo haddaan nahayna xaqiiqatan aad bay noo farax gelinaysaa. Weliba culimmadii kala duwan maqan yihiinoo masalaan iyo meelahaasi jiraan iyo meelo kale. Marka aad baan runtii ugu faraxsannahay, waa idin ducaynaynaa, waa idin dhiirinaynaa. Soomaaliya waxaan leenahay Ilaahay maanta waxa weeye culimmada iyo maraakistooda ay ku xiran yihiin, marjicoodana waa kitaabka iyo sunnaha nabiga calayhi salaatu wassalaam. Waad aragtaan hadda magaalada wixii la isku khilaafo, ama ganacsi ha noqdo ama dhiig ha noqdo ama hataa usar isqabsada ha noqoto, waxaa la yimaadaa markaska Alfurqaan iyo Ibn Cabaas. Waxa weeye waxaan jiri jirin weeye, waa guul, waa horumar. Marka waxaa waaye waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala magar khayrkaana waafajiyo, dad midaysan ha inaga dhigo, ha noo dembi dhaafo, Ramadaankana wanaag ha nagu gaarsiiyo. Bisha Ramadaan ka hor in la iscafiyo sidaan oo kale gacanta la issaaro aad bay u fiican tahay. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka hore aad baa u mahadsantihiin sidaa u soo ajiibteen dacwaddan iyo yeeritaanka laydinkugu yeeray kulankan. Insha Allah kulankan wuxuu noo noqonayaa, siduu sheekh noo sheegay, cibaado. Ajandahana wuxuu noqon doonaa midaan xusuusinayaa wadajirka iyo midnimada waay. Ajandahana kaasuu noqonayaa. Raad arooriyaad dib looma raaco. Ma rabna in maxaan ku raday wax la qabtay iyo wax la hadleeyay in laga hadlo. Waxaan rabnaa midnimada sida maxaan ku raday loo xoojin lahaa. Walaalaheen nala joogaan madashana, maxaan ku irahday, ayaga la'aantooda ayna suuragal noqon lahayn communitygan Degoodi oo ah community aad u weyn ayaan ku soo dhaweynayaa. Waxaana siinayaa Cabdiraxmaan Khaliif.
Aniga waxaa waye Cabdiraxmaan Maxamed Khaliif oo maaragtay reer Mombasa muddo 14 sano hadda. Hadda ka horena maaragtay I've never been to a meeting where the Somali community maaragtay ay iskugu imaadaan. So waxaan maaragtay hal codsi ah, please, niman adeeryaalkii ah oo maaragtay sharaf leh ayaa tihiin. Waxaan rabnaa arrintan aan ka soo shaqaynay intaasna la xoojisiin oon Soomaalida mid ka dhigno so that we can achieve our goals as a community. So nothing much, just that.
Bishaar Ibrahim Amin aa la yidhaha. Aniga reer Mombasa ay 35 sano meelahaasaan jooga Mombasa. Maanta waxaan u malaynaya maalin farxad waay. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, waa maalin weyn. Waxaan meeshaan u imaadnay waxaa waaye faataxa mar iyo wadajir iyo waxyaalihii yaryaraay oo maaragtay soo socday oo bilahan baan ka shaqaynaynay in maaragtay ay soo dhammaatay oo si fiican ku dhammaatay. Labada chairman, kii hore iyo kii kaleba, ay Meeshaan isla joogaan. Waxaan u malaynaa qaylada barkeed waa very healthy, waa wax fiican waay. Buuqa markaas yeera, Maxaas u yeera buuqa lama dhaha. Buuqa marmar waa iska fiican yahay. Waxaa la dhahaa ciddaanan ka dhashay waxay dhahaan xaska shabay wixii ku jiraa ka soo bixine xaska shabay. Marka markii la shabay waxyaalo un baan soo bixi doono. Hadda xoojin moogii wax kale hadda aynoo aynaga halayso maba jirtaba. Is imaashadeenna hadda waxaan arkay Somali community kuwo yaroo naga heryo hadda dhagaxtuur yar yaa iska jira, laakiin dhagaxtuurkan waa very healthy, ma xuma, xumaanaan loo qaadin. Marka ugu dambeynta ugu dambeysa waxaa waaye Soomaalida midnimadeeda unbaas qof kastaba ka fikiraya. Maalinta meeshaan dadka hadda la siiyey shaqadan la calami saaray, cid kasta waa joogtay meeshan Soomaali. Annaka naftinkayna Dagoodi ahaan waxaa noo joogay odayaal xishmad leh oo ma aragtay representatives kayn ah. Ma aheen in aan yacni aan isku raacin arrinta idinka Soomaali weynta aad suubiseen, waa isku raacsan wax kasta. Weliba dadka haddana la soo xulay waa dad aan garanayn, dad fiican waay. Hadda waxay fiican tahay Bootaan bal biijada si fiican noo qad sifa markaan biijarkan meel kastaba hala gey. Annaka kursigii walaalayaalow shalay aad noo dhiibteen Khayr Alliance iyo aan joognaa, kursigii maanta waa kan, waa keenay chairmankii hore. Sidaanaan rabna anaka oo weliba noo weynaata oo Soomaali idil intaay joogto aan dhahna kursigii shalay aad noo dhiibteen meel cidla kuma tuurin, jidna kuma tuurin, kursiga waa keenay, waa kan. Haddana waxba nagama halawsana kanaano ahaan u malaynaa miidiyaga iyo meel kasta. Marka kursiga waa keenay sida wanaagsan oo asagana aas noo qaabili oo nooga ogolaaday. Waxaan rabnaa in maaragtay faataxa wada jir loo mara. Xasanta.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ikhwaani, horta maanta aad iyo aad aad u mahadsantihiin walaalaheen madaxda Somali community oo maanta marti sharafka noo samaysay. Awalan jazaakum Allah khayr. Intaan horta aanan ku darin aragtidayna kale, waxaa yara quruxsaneed kolley ani ma garanayo kasta ajendaada wax u hagaagsateen. Dad kalena oo buuqa weli waa jiraan, buuqa horta weli ma dhawaanin. Gurubka oo kale oo waxaa jira la yidhaahdo Somali political leaders, waa iska siyaasa, nacam, laakiin arrintan iska buuqan horta buuqlaan laga meel marka la iskugu yimaado, khaasatan Soomaali sawnan dad yaroo ka ra'yi dad kala duwan lama waayo. Maadaama idinka madaxda Ilaahay subxaana watacaala mas'uuliyadda lin dhiibay, waxaa quruxsaneed inaa ma taqaannaa dadkan kale loo yeer. Kolley waxaa la arkaa in adinka programmo kale hagaagsateen oo inaa iyagana la kulmi rabtaan. Kolley taasaana ma garanayo. Marka taas waa iga taas. Tan labaad, annaka cidda beesha Dagoodiisa u nahay, waxba wax yar un oo arrinta marka hore wax yar qalooc yar oo marka hore ka yara toosumaan rabin inaan toosino, maadaama uu chairmankii hore xilkii wareejiyey muddana soo haayey. Waxaan lahayno nimiyow meel cidla xoogaho nogala tagay miyaan intaan isku toosino chairmanka seen oo fiican loo sameeyaa, aan anagoo dhan oo qalbiga wada furan aan ma taqaannaa aan lagu wareejiyo chairmanka cusub. Marka taasna maanta waaba samayseen, annaga waxba kama qabno, waana intaageersannahay. Wax walbana unityga ka horeeya, wax walba unityga ka horeeya, unity in strength ay dhahaan Ingiriiska. Marka walaalayaal, aad iyo aad aan u mahadsantihiin, annaga waan support garaysannahay. Su'aalo yaroo xabad xabadahu waa iska jiraan, kolley waqtigeeda imaani doonaan, weydiin doonaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Talo waa salaamantiin, meeshiina isku salaamantiin. Horta maanta maalin aad iyo aad u weyn bay noo tahay. Waa maalin farxad leh. Magaalada kulley waan isla joognaa. Xafiis laiskugu imaadaya iyo maaragtay masaajid laiskugu imaadaya iyo maqaayad laiskugu imaadayaba waa la is arkaa, waana la sheekaystaa. Marka xogaha culaysyo badan baa iska jijiray, saas ogtihiinba. Arrimaha ayaga oo bilowdina Dadka bilaabay aan ka mid ahay. Kulley qofka markaad maaragtay as wax hagaaji as leeyahay, qofka kalena sometimes waxaad u arkaa inaad maaragtay as qalad as yahay, qalad aad sameynahay. Marka aniga horta wax sax aan lahaynay saxowgeena waa kan hadda halkan iskugu imaanay. Waa maaragtay chairmanka Bahaji magaca Cabdiwahaab iyo guddiga dhan, maaragtay shaqo weynaad qabateen, aad baa u mahadsantihiin. Muddo ada 3 wiig ah arrintan aan ka shaqaynayna oo u fadhinay. Marka hadda alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilahi waa noo soo gabgabay, waan soo dhammaysanay. Wixii qalad waa iska saxnay, wixii qalad oo dhan kala jaran ayakana maaragtay odayaalka waan fadhiisanay, ayakana waan ka saxaynaa, waana qaarna waan u sheegnay. Marka waxaan inka rabnaa reer Abeyow inaad ninkan chairmanka Maxamed Xuri hadda becsharo kale u galay inaad u duceysiin. Saakir waxaa ku ballanay inaad maaragtay in la shaqeeyo oo garabkiina aad maaragtay iska bixin. Waan ku ballanay, waana in la shaqeyn doonaa, annagana waa in la jarnaa insha Allahu tacaala. Number two, chairmankii guddigiisa waxaan leeyahay magaalada kulley culays baa iska jira, foorumyaan ku jirnaa, waa iska buuqhaya. Markaan xilka Ilaahay in fududeeya dadkaas yar sidii maaragtay Soomaaliya oo mid ah ayaa maaragtay wax weyn ka weyn. Soomaali oo mid ah wax waa lagu soo dhacsan karaa, laakiin Soomaali oo tafaraq ah waxaan nahnay malaha. Markaan haddana waa bilownay, chairman, arrintaas inaad ka shaqaysid wiilash yar oo bubuuqhaya, guddi oo professionals ah, team xoog u yeel, hala fadhiista, ha lasu imaado, huyisu aan isdhahnaa, iswarsana haddii la qaldan yahay iyo haddii la saxan yahay, aan issaxna wixii qalad iyo qoloocaas jira. Marka haddii laakiin geedaha lagu kala jiro la isxanta, dhibkeeda ay leedahay. Marka aniga hadda war weyn ma qabay, intaasaan maarad kusoo dhaweyna.
Waxaa nala jooga golaha marjaca ama senatorska, xubno ayaa ka jooga oo uu ka mid yahay Garaad Saalax, Sheekh Maxamed Xuseen Buluusi, Suldaan Jimcaale iyo sidoo kale Xaaji Xuseen Carasan. Sheekh Cabdiwahaab waa marjac buu ku jiraa, laakiin waa culamada ase culama ahaan noogu fadhiya anaga meeshan. Marka Xaaji Xuseen Carasan oo marjaca ku jira ayaan microfonka siinaya ka hor intaana siinin cuqaasha kale iyo elderska kale. Fadal Xaaji.
بسم الله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Waxaan idin mahadcelinaynaa kulli chairmankii hore iyo kii dambe. Waxaan idin mahadcelinayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay shirkan, chairmankii iyo chairmankii hore iyo kii dambe labaduba. Yeeritaankan aad isugu kaa yeerteen horta waa ku mahadsantihiin. Haddaan nahay golaha oo marjacana waa ku faraxsannahay Soomaali meesha ku shirayso ama isugu imaanayso inaan goobjoog ka noqdo. Warkeygan waa kooban yahay. Marka insha Allah familka uu ka dhashayna dee waxyaaba ay ka hadleen waa waxyaaba muhiim ah. Taa waxaan u malaynaa inay dib isaga imaadaan chairmanka iyo committeedii cusbeed aad gooni oola shirtaan. Wax xumaan ah ma jiraan insha Allah. Chairmanka cusubna waxaan u rajaynayaa guul insha Allah inuu shaqada loo dhiibtay su si khayr uga soo baxo. Laakiin bulshada markay isgarab taagan tahay waxbaa la qaban karaa. Waxaan u malaynayaa Mombasa ahaan wixii asaga ka horreeyey Soomaalida wax dhib ah ama dood ah ma jirin. Waxaan malaynaya ninkan hadda miitinaduu badiyey, shirarkaa bateen, maalin kasta waxaan malaynayaa Facebook waa ka aragtaan. Si waxay noqoto Somali community wuxuu ka dhigay xoogaa waa soo nooliyey nool ahaan, macnaha inay ku jirto. Marka sidii laisu garab taagay waxaan rabnaa sidaas in wax loola wado insha Allah, waxaa lala qabto. Ninkii horena dee waxaa la yidhi uu soo shaqeeyey, nin wuxuu ahaa Soomaalida xagga midnimadu aad ugu dadaalay, laakiin dad baan ma oga waxaas inaa Soomaali laba Soomaali isqabsata ma jirin inta uu joogay ninka la dhahaa Xuriye. Midnimada nafteeda waa qaali, nin dadka laga geeye ma ahayn. Marka asagana in gooni loo arko sida ay odayaasha ay u codsadeen wax lala qabto insha Allah. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Ma soo koobi karno ee odayaasha sharafta ee kulanka jooga. Waxaan u yeerayaa haddana Suldaan Jimcaale, isagana laba kelmadood inuu ka yiraahdo.
Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawlii. Alxamdu lilah. Akhyaarta iyo dadka xafladan soo qaban qaabiyey oo iskugu imaaday horta waad mahadsan yihiin. Tan kale, Soomaali waxay tiraahdaa laba qof oo dhaxal isku haysata haddaad aragti maxay isu yihiin lama dhaha.
Dad oo waxba aan oo ka dhexayn waxba iskuma qabsado mase waxba kama hadlo mase meel buuq iyo waxba ma sameeyo. Marka kolley waa maase horta midnimada wax muhiim ah. Dadka bini'aadinka waxaa waaye wax oo qanciya oo ummaddaas meel hadday iskugu imaato, nin kastaba fikraduu leeyahay, nin kastaba mana waxbuu yaqaanaa, nin kastaba mana suu yahay, laakiin meeshii ummaddaas isu raacdo oo meeshii midnimada ayaa muhiim ah, oo shakhsi oo dan gaar ah iyo waxaas iyo laga fekerin, oo guud ahaan midnimada oo soomaalinimada lasoo saaro, islaamnimada, dadka sharafteena saasay ku jirtaa soomaalinimada. Dadka hadda ummadaha kale oo waddankana la degan manaa qofba manaa kumatuu leeyahay, wax buu leeyahay. Marka nin kastaba waxbuu ku fikiraa, dhinaca dowlad hadday noqoto, dhinaca oo diiniya hadday noqoto, wax kasta. Marka dadkii hadda cusub oo soomaalidii oo hadda oo waxyaabihii ay bilaabeen communitigan 14 san miya meelahaas waa socdaa. Awel mana waa soo barbaaray, waa soo barbaaray. Markaan cunug markuu 15 gaaro waa qaangaar. Marka communitigii Soomaaliya hadda waa qaangaaray, markaan tabargal waa tabargalay. Marka kulley saasaas ogaanaysiin dadkii hore oo haayana Ilaahay khayr ha siiye wixii ay lasoo mareen, dadka cusuba loo dhiibayeen Ilaahay garabkooda ha gala. Keligoodana maaha marka inaa qof kastaba oo dhinaciis ka wada. Soomaaliya waxay tidhaahdaa doqon markii meel la fadhiya afkeeda xaabaa saaran, mana qof hadlaaya aan jirin, qofka hadlaayaa fiican. Hadday banaanka ay tagaana waana xana ay taal afkiis, marka horena waa aamusin yahay, afkiisa xaabaa saaran. Marka saas inay noqonin, wixii oo qof Soomaaliya sameey ama laba samayso inay Soomaaliya oo dhan samayso, wixii oo intaas horta niyadda iyo kalsoonida la siiyo. Marka saasaan soo gabagabeynaa.
Anigu magacayga Garaad Saalaxa la yidhahdaa, waxaan ka mid ahay odayaasha marjaca. Midnimada iyo nidaamka ay wadaanna waan taageersanahay. Dadkii maanta maalinta meeshaan lagu dooranaya raggaa jooga waan wada garanaynaa. Horey uma sii waday, dad baa soo waday, guddi farsamona kuma jirin, hor baa dad baa soo waday. Maalinta halkaan markay taagtaagnaatay, ninkii soo istaagay oo halkaan keenay oo yidhi fariista, dhegaysta, waxaan wax lagu duceeya, aamusa, raalli ahaada, anigu ahaa. Sideedaba anu ma aqaan gadaalka hadal iyo inta ka baxayd iyo kuuskuus, sida hadduu sheekha sheegayay. Aniga afkayga xan ma saaro iyo xaab, waxaan qabo golahan ka sheegaa, gadaalna kama hadlo. Hadday ceeb tahay iyo hadday ammaan tahay iskuma ammaanayo. Marka waxaa waaye arrinta aad samayseen reer Dugoodiyow waad ku mahadsantihiin. Waa wixii laidinkula yaqaanay, dad wanaag badan oo nabadda jecel oo walaaltinimada jecel oo dhaqan wanaagsanaateen oo ismaqla, tii unbaadna meesha la timaadeen. Marka Soomaali inayna idiin eedin oo hadday wax qabsanaysa ay qabsato, hadday qabsan weysana aan la dhihin Dagoodiya annaga jeermaannimada haysato na garab socoto oo waxay taad ka fikirteen, taa waad ku saxsantihiin. Marka waxaan rajaynaynaa Soomaalina inay wax qabsan doonto, inay wax qabsan doontaan rajaynayaa. Tiimkana lala shaqeeyo, waa dad mutacalimiin ah, waa dad xul ah, waa dad wanaagsan, dhaqdhaqaaq badan bay wadaana wanaagsan in lagu taageero waayo. Marka waxaan leeyahay midnimada ayaan wax ku noqon karnaa, aan midowno, aan isu samarno, aan isgarab istaagno, tiimkana aan la shaqayno, ha lala shaqeeyo. Isgarab socod iyo kala carar iyo kaas waxaa waaye waxa kheyrka inaga reebay waaye. Marka ma sii badanayo insha Allah. Waxaan haddii muxuu ahaay former chairman Xuuriya waa nin niyad fiican oo runtii muxuu ahaay wanaag badan, weligii waxay haystaan lama arag.
Maasha Allah, kulanka naga horta kulan kheyr qaba alla ka dhigo. Aniga maanta waxaan ku faraxsanahay former chairmankanaga inaan soo dhaweeyo Maxamed Xoori inuu idinka dhan idin salaamo. Bwana chairman, karibu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii Carabta waxay yidhaahdaan man faaza la faaza ila biducaa'i waman ghaaba la ghaaba ilaa bitarki ducaa'i. Ducada waa wax weyn. Waxaan ducada beesha oo odayaasha aniga ka dhashay markii hore markay yimaadeen waxaan ku yidhi tokeni hapa Somali community, same this guy was saying. I said Somali community maha Dagoodiya, sida Cabdilaahi Cabdinaasir wuu sheegay. Marka laakiin Ilaahay baa ka dhigay qoloqolo, shucuuban wa qabaacila litacaaraf. Marka aniga
Waxay noqotay inaan xishmad siiyo odayaashii aan ka dhashay, ducadii aan ka qaadanay, fuujo badan aan rabnay inaan samayno. Runtaa fiican, ma ogtahay? Waxay ahayd sidii Soomaaliya hadda Madoobe dhinaca sooma haysto, Mombasa dhinaca inaan ka haysan aan rabnay. Marka waa fikiri, waxaan dhahay ducada ka weyne ee ducada iska qaada. Wixii waa qaboojinay. Wiilishii oo qaylinaa hadda suu sheegaa sheekhana waa jiraa, bannaankay jiraan. Wax kastaan ku samaynay waa diideen. Waxaan dhahay aniga ducaan qaadanaya, maca salaama. Markay saas tahay, Somali community waxaan ka codsanayaa chairmanka hadda cusub lasoo doortay iyo committeega dadkii inay isu keenaan insha Allahu tacaala oo hal aan noqono. Somali community hal hadday noqoto waa la soconaya, laakiin ikiwa kabila kabila si sawa insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Waa intaas insha Allah. Chairmanka waxaan soo dhaweynayaa Chairman Cabdowba Xaaji current. Hadda bakoradana waa kan, waa wareejiyey. Qalbi saafi. Markii hore waa la haysanay, laakiin hadda waa daynay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan aad ugu faraxsanahay xalfladan maanta aan isugu imaanay oo ay soo qaban qaabiyeen Somali community iyo reerkii chairmanka, former chairman Xuuriye, raggiisii oo ay ka mid yihiin Amiin Ibraahim iyo chairmanka oo maanta naga maqan, Chairman Axmed Maxamed oo naga maqan, asagan Maxamed Aadan oo naga maqan maanta tacsi gashay. Ilaahay habaryartiisa u naxariistaan leenahay. Marka waxaa kaloo aad asagana qayb weyn ugu qaatay, maxaa la yidhaahdaa, Cabdiraxmaan Khaliif iyo rag kaloo fara badan. Reerka looma karo yaraysanin. Kolleyba waa suu former chairman uu sheegay, waxaan la tacaarufo in akramakum waay. Nin kastaba waxaa waaye waa qaab la isu raadiyay ayaa jirto. Marka annaga Somali community markaan meeshan soo galnay, aan xilka la wareegnay, horta xaqiiqda odayaashu waxay nagu dardaariyaan inaan Soomaali isu keenno, aan isu doono. Hadda buuqa iyo qaylada waxa keena isdoonida waay. Idinku ma aha sidaad moodaysaan, maaha. Dadkii horaan war iskama haynin. Hadda waa isku keennay, communicationaa jiro, bridgeaa jiro oo nin kasta kusoo gudbiyey muxuu tabanaa, maxaa yaa laga tegey, yaase loo socdaa. Taas is ururintaasna waxaa waay waa qayb weyn ay samaynaysaa. Maantana waxaan rabaa inaan ka hadlo xoogaa casuumaadda aan casuumnay. Ilaa 60 oday oo Soomaali aan casuumnay. Marka maanta waa iska Axad. Waxaa ka mid ah raggii siyaasiyiinta. Maxamed Cusmaan baan u diray, waa imaana ugu yiri. Cabdiraxmaan Jibriil wuxuu ii sheegay Addis Ababaan jiraa. Cabdiraxmaan 6 saaci bar telefoon uu soo diray, wuxuu igu yiri iga raalli ahaada, ma imaan kari. Wasiirka 7 saaci bar wuxuu yiri ma imaan kari. Cabdinaasir inuu si fiican u maqlan rabaa messagekan. Xirsi Xasan Xirsi, I myself shalaan wacay, maantaan wacay, waa imaana ugu yiri lama hayo. Cabdiwahaab wuxuu la hadlay Bashiir. Marka waxaan u malaynayaa Gen Z-da inteeda badan in la casumay, laakiin annaga maaha qaladka inaan la aamusno, aan qaadano, because Soomaali weyn aan isku daynay. Odayaasha Musee Aadana ka mid ah waa xanuunsaday, Ilaahay caafiyo, inuu imaaday waana odayaashii ka mid ahaa marjiciya. Waxaa ka mid ah Xaaji Saalax oo isagana joogay. Maxaa Cusmaan kabtana ka mid ahaa. Anyway, Soomaali hadda lama tamirin kara. Annaga waxaan u yeernay Soomaali dhan, laakiin reerkii xafladda soo na soo weydiiso, soo qaban qaabay, sina looguma tegi karo, ayagana ma baaqan karaan. Laakiin inta kale waxaan u malaynayaa dan iyo xaalad iyo wax kale ayaa soo galay. Marka xafladdan yaan laga dhigin mid Xooriya reerkiisa keliya iyo Somali community. Waxay ahayd Soomaaliya oo dhan. Waana u wada yeerin xaqiiqa. Liiska waa lagu tusayaa wiilasha haya, Haajir Cabdiqaadir baa hayo, waa lagu tusayaa intaan u yeernay. Horta hadda raggoo dhan waa ka hadleen in la doodo waa daawada. Haddii la doodo, doodada maxaa keena? Annagii waa soo saarnay wax badan oo because raggan naga horreeyey, Apollo waa founder uu ahaa, wax badan buu wax soo waday. Xooriyaa la wareegay meesha. Xooriya awareness badan uu gudbiyey, wax badan uu dadka baray. Annaga hadda waddada aan ku soconno aan hayno waa waddooyinkii ayaga ay jeexeen, maha meel cusub. Awareness-kii iyo wixii ayagoo dadka qabo waana run oo 3 7 sano iyo bar uu hayay meeshaan. 7 sano iyo bar ninka haya horta cayaarmaha Somali community. Aan hadda kabihii Xooriyaan ku taagnahay.
6 biloodaan ku socdaa, waaba daalayba already. Marka waxaan isweydiinayaa 8 sano mise siduu waxaan u waday 8 sano. Kolleyba asaa i bara doona oo malayna wax badanaa iga maqan, xikmado badan oo aan kaga baahnaya jiro, asaa ii sheegi doono. Waana saaxiibkay, waana walaalkay iga yar, because ana aad waxaan saaxiib u nahay Cabdullaahi, aan aad usu garanayn oo 35 sano Mombasa isla joognay. Laakiin chairmankayga hore maalintuu keenay Xuseen ayaan arkay igu horreysay, Xuseen Xaaji Xuseen Carsan, maalintuu soo magacaabo uu campaignka uu galay ayaa igu horreysay. Maantana waxaa laga joogaa 8 sano, 7 sano iyo bar. Marka waa reer aan aad u naqaan, ilaa odaygaan garanayo, waa reer aad u fiican. Marka iyo odayaashoodan aad bay u fiican yihiin. Marka israadintana waxay keenaysaa inay wax soo baxaan, because ana Amiin Mombasaan wada joognay, walaalkiis ka yaraan saaxiib ba ahayn. Ninka hadda DCI-ga, Allah shaqadiisa u barakeeyo, ninkaasaan si fiican isu garanayna. Amiin iyo ani dhowaan weligeenna hadal iskugu iman, hadda isku keen horeyso. Khaliifoo kale waxaan ku garanaya Kenya Power Light, waxyaabo kale kuma garanaynin. Haddaan isku baranay because waxyaabo markay soo baxaan daway keenaysaa. Dawadana maxay tahay? Suu Amiin ka dhawaajiyay, in la helo odayaasha Somali community, chairmanada subclanska, because Maxamed Aadan maalintii buuq uu dhaa igu horreysay aan doonta xafiiskiisa aan aada, weligey ma maqlan, weligeyna ma garanayn. Cabdirasaaq baan la hadlay: "War odayaashiina kale waaba aqarana, yaa chairman idina? Chairman kale inuu jiraan maqlan." Markaasuu waa i kaxeeyey, chairmanku la ballamay, chairmankan la fariistay. Chairmanka aad buu ii soo dhoweeyey, waana nin Soomaalinimo ku jirto 100%. Arrimaha hadda dhacaya, odayaasha waa badan yihiin, asagaa number one ahaa furay wadahadalka, aniga asagaan is aragnay. Marka horta odayaasha waa important, annagana weli raadis baan ku jirnaa. Odayaashii marjiciyadana waxaa waye taariikhda Soomaalida horta meelo badan ay soo martay. Haddaan ka bilowno waqtigii la asaasayay founderska Apollo iyo groupkiisa, meel baa la fariistay Palm Tree Hotel: "War Somali community ha la dhiso." Wixii dad baa maonia la qaadan opinion, waxbaa la qaaday. Kadibna waa la yimid oo waxaa la yidhi hebel baa chairman, hebel baa chairman, hebel baa. Marxaladaas waa soo marnay, cabaaray shaqaysay. Waxaa timid marxalad marjiciya ah oo lagu soo doortay Mheshimiwa Maxamed Xuuriya lagu soo doortay. Taas xooga ayaa fadhiisatay ilaa sodomeeye, waxay soo saareen Maxamed Xuuriya iyo tiimkiisa. Waa sii ballaarato, waxaa la yidhi Xuuriya timekiisa markuu dhammaaday uu yidhi: "Ani waa ka tegayaa." Meeshaan aan joognay maalintaas. Haddaad ka tegaysa, waxaa la yidhi dastuur ha la qoro. Dastuurba ma haysan ee qaabkan ku socon lahayn iyo marjiciyadii. Marka constitutiona 9 bilood loo fadhiyey. Waxaan u malaynayaa ragga qaar ka mida maba oga waxaas 9 bilood loo fadhiyey. Nin odayaasha ka mid ah wuxuu yidhi: "Xaggee fadhiseen 9 bilood? Weligey ma maqlan." Waana magaalada nin joog Furqaanan fadhina 9 bilood constitutiona la hagaajina iyo sidaa dadku laiskugu keenay. Alxamdulilah, waa la isku keenay, waa la dadaalay, ilaa xad baa la sameeyey. Waxaa la sameeyey marjiciyo oo powerful ah. Somali community hadday shaqayn weyse kala diri karo, hadday corruption ay galaan kala diri karo. Maanta cararka waxaa naga keena wax ma hamoodina sida Xuuriyo kale oo wuxuu rabo iska sameyn. Annaga gadaalaan fiirinayna, firimbiyaa lanoogu dhufan karaa, kala tagaa la dhihi karaa. Ragaa naga dambeeya oo accountability nala sameynhayo oo og oo na soo wacay, saacad kasta nala xisaabtamaya. Marka marjiciya way dadaaleen. Soomaalidana waxaa la yidhi ha laysku keeno dhammaanteeda, hala doono, laakiin hal mar la iskuma keeni karo, because ragga qaar baan ka soo qaadanay reeraha oo wixii nala joogaan ka soo qaadanay, laakiin rag kale oo odayaal oo ka sii waaweyn ayaa maqan. Taasaa keenta hadda in lees helo reerahana mid mid in la isku barto. Hawshaydana waxaa waaya inaan chairmanyaasha aan doono, aan la shaqeeyo, reportyadoodana aan keenno, ayagana report aan siino, wixii qajaf yaroo naga dhacan ayaga inaan gaarsiino. Marka maaha odayaasha inaan ka gaabinay, laakiin waqtigaa saas ah. Xaqiiqda hadda 6 bilood aan xafiiska ku jirnaa, waxaan gaari la'nahay subcountiyaasha because magaaladiiaan ka dhammaan la'nahay. Horaan xoogaa aad baan u soconnay, hal bil hadda xoogaa Gen Z na yara gashay. Marka hadda odayaashii soo kaceen, Gen Z xalkeedii waa la gaaray inteeda badan. Marka kolley waxaasoo dhan caafimaad ay keenayaan in sabab kastaba la ogaado maxaa u sababa. Markana haddana waxaan rajaynayaa inaan hor u soconno, shaqo badan ayaa na sugayso. Laakiin insha Allah doorashooyinka soo socda waxaan rajaynaynaa inaan Somali community waa shaqadeena aan ka soo shaqeyno oo aan soo hagaajino qaabkan kan ka fiican. Haddii shalay annaga hoolkan fadhina 100 qof ay isugu timid, tan soo socota ilaa 1000 qof oo odayaasha, caaqiliinta magaalada iyo maamooyinka hataa in la isku keeno, ballot box oo loo wada jeedo in meesha codka lagu rido.
Taasaan ka soo shaqayn doonaa, marjiciyaan u gudbinaynaa, marjica iyagana dadkii oo campaignka israreebka ku soo haray ayay keeni doonaan. Marka qaab islaami oo delegation system inaan ku socono, one man one vote weli ma gaarin, waa gaari doonaa, laakiin insha Allah marba meel inay nooga hagaagsanaato ayaan ku rajaynayaa.
Ah, sorry, anaga ku soo noqday. Maasha Allah. Horta Sheekh Amiin wuxuu yidhi chairmanayaasha meel walba. Annaka we have already aan leenahay six constituencies oo representative aan ku leenahay meel walba: Likoni, Changamwe, Nyali, Jomvu, Mvita ilaa iyo Kisauni. All the six constituencies dad baan ku leenahay oo yani representing the Somali community. Waxaan rabnaa next time haddaan u yeeri doonana, insha Allah, we shall select everywhere chairmans. Qabiil walbana horta dad baan ka dooranaynaa oo chairmanyaal ah, ili qof walba warka si fiican inuu u gaaro. Ra'yi qof walbana waa jecelnahay. Keliganaga lama aamusi rabno ra'yiganaga. Qof walba inuu ra'yi soo jeediyo. Form ka bacdi hadda ka bacdi la furi doono. Waxaan u baahannahay everybody wuxuu tabanaa mise wixii Somali community hor u wada inuu noogu soo daro, but not dividing us. Dad baa meeshan division wada, dadkaasna aan raadsanno, aan u yeeranno, hadallahooda aayar aan u dadamino. Asalaamu calaykum.
Dib u heshiisiin ayaan ku jirnaa. Marka maalinta ugu weyneed way maanta, waana muhiim chairmankeena hore inuu si sharaf leh xilka ku wareejiye. Waxa kale dhib male, waa un odayaal ay leeyihiin, ayagana waa la arkayaa, walow intooda badan hadda dadkii wax naga sheegaya inta aan ka casunno ay soo noo imaanin. Marka qadadiin hadda mayskay saaran tahay. Marka waxaan u wareejinayaa Mustafa.
Mustaf waa wakiilka Somali Community Nyali, isla markaana waa chairman Gen Z Somali Community. Marka isaga garaadka u yeeri doona, garaadkana wuxuu maamusayaa labada chairman iyo xubnaha kale ee mudan, insha Allah.
Garaad Saalax, karibu sana. Mzee Jamal, simama hapo. Chairman, ah, inta wala baadayn dhinacan. Ile list chairman Jelle. Ay. Sar, chairman Sar. Abdul Sar, chairman Sar. Listiga. Ocean Udip. Former chairman.
Soo waday waa nin dulqaad badan oo oday ah.
Waa la saara. Suga Abdullahi, Abdullahi, gadaal suga waxay. Abdullahi, Ibrahim Jelle, Ibrahim Jelle Somar. Ibrahim Jelle Somar, Ibrahim Jelle. Chairman Kasarina. First chairman Nasar, first chairman. Haji Jasmine. Haji Jasmine, first chairman. Suga di suga ana qornay nidaamkan waa laba suga. Khalif Gen Z. Adi sug. Adi sug niyo waa qornay. Ibrahim Jelle.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا ما خابرتك يا لطيف يا لطيف، الطف النفس ما جرت به المقادير، وهون علينا كل عسير إنه شاء قدير. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.